Asalaamu calaykum culimo, see tihiin? Ma fiican tihiin? I hope inaa wada fiican tihiin. Waa tahay, muuqaalkan gudihiisa maanta, saaxiibayaal, waxaa idinkula wadaagi doonaa dhacdo runtii aad u cajaa'ib badan, dhacdo dadka oo arkaya, dunidii oo daawanaysa hortooda ka dhacday. Waa dembi dhacay, markhaatiyo hortooda ka dhacay, oo runtii aad u cajaa'ib badan. Arrinta dhacdadan xiisaha weliba usii yeelaysa ayaa waxay tahay, kayskani waxa weeyaan waa mid solved, waa mid la xalliyey oo sheekadu hadhow ku dhammaamaysa iyadoo weli dembiilihii la baadi goobayo oo lagu weerarsan yahay. Waa tahay, haddaba koobkaaga shaaxa soo qabso, fadhigaaga toosiso, dhacdadana si wacan ula soco. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, saaxiibada qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube iyo YouTube iyo sidoo kale barta Facebooka. Soo dhowda saaxiibayaal mar kale. Qisadeena maanta haddaba, saaxiibayaal, waxay ku wajahan tahay, ku saabsan tahay, ku socotaa ambaba se aynu ka warbixinaynaa gabadhani meesha idinka muuqata. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nicole, laakiin dadku waxay ugu yeedhaan Niki. Sidaasi ogeed annaguna waxaanu ugu yeedhi Niki. Niki waa maamo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Niki waxay u ambabaxday dhanka iyo goobaha ubadka lagu hayo si ay uga soo kaxayso ilmaheeda. Haddaba ayadoon meeshii gelin oo laakiin in yar u sii jirta ayaa gabadhii waxa qabsatay balaayo, arrin runtii aad u halis badan oo aanay marnaba filayn inay qabsan doonto. Haddaba saaxiibayaal, Niki maxaa ku dhacay? Niki san hore usoo sheegayba, ilmaheeda ayaa goobtani carruuraha lagu hayo ay ka soo doontay. Waa wiil, wiil ay dhashay. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Kalahan, laakiin isaga laftarkiisa magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa Kaal. Marka Kaal baynu odhan oo inu raaci. Haddaba Niki ayadoo albaabkii goobtaasi u soo dhow baa hal mar gabadhii waxa soo abbaaray oo ku soo orday shakhsi. Shakhsigan ayaa waxa uu u badheedhay oo ugu talagalay inuu maalintaasi gabadha nafta dhaafiyo. Weerarkii lagu soo qaaday waxaa arkaysay gabadh lagu magacaabo Emily iyo sidoo kale markhaatiga labaad oo ah CC kamarada oo toos u daawanaysay dhacdadu say u dhacayso. Markaa gabadhani lagu magacaabo Emily waxay leedahay, kadis hal mar ayaa waxaan arkay shakhsi weerar ku soo qaaday gabadhaasi, sidoo kale rasaas dhacaysa ayaan maqlay. Yacni waxaan 100% aaminay in gabadhaasi toogasho loo geystay oo la toogtay. Welibana waxaan arkay, baa tidhi, shakhsigii gabadhaasi soo weeraray oo ordaya oo dhaafay. Waa exactly say kaamaradu u duubtay, wax walba se u dhacayeen CC kaamarada ayaa qabatay oo duubtay. Bal haddayla fiiriya. Qofka aad soo aragteen ee dhulka ku dhacay ee weerarka loo geystay waa gabadhii Niki. Qofkaasi intuu bastoorad la dhacay uu ku riday ayuu ka cararo baxsaday isla markiiba. Laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, sida CC kamarada ka muuqata, Niki dhulka ayay ka sare istaagto, way kacday. Isla markiiba waxay qabsatay taleefankeeda, waxaanay wacday oy garaacday 911, lambarka gurmadka degdega. Isla markiiba waxa soo gaadhay gabadhii kale oo sheeda ka arkaysay say wax u dhacayaan. Gabadhii Emily ahayd ayaa soo garab istaagtay, waxaanay ku tidhi, "Are you okay? Caadi ma tahay?" Emily waxay arkaysaa inay gabadhani sare taagan tahay, telefoonna ay garaacanayso, laakiin gacanta ay meel isku hayso, balse ay hadli kari laadahay. Telefoon bay wacday, telefoonkiina kuma hadli karayso. Marka isla markiiba waxay dareentay gabadhan inuu wax weyn ka qaldan yahay, inay dhaawac tahay. Emily uma jeedo dhaawac gabadhan ka muuqda, waxaabay arkaysaa inay sare taagan tahay oo telefoonkii ay garaacatay. Laakiin haddana wax yar kadib waxay aragtay gabadhan oo qoorteeda gacanta saa uga haysa, dhiigna uu ka socdo. Markaas ayay aragtay in gabadhan dhinaca qoorta uu dhaawac ka gaadhay. Emily markiiba waxay isku dayday inay caawiso, sababtoo ah gabadhan waxay isku dayday inay la hadasho 911, laakiin way la hadli kari weyday.
What is the address of the emergency?
Markii way soo qabatay, gaadhiga ayay soo fuushiisay, taleefankii ayaana ka qaaday, ayada ayaana la hadashay gurmadkii degdega, una sheegtay gabadhan xaaladda ay ku sugan tahay. Isla markiiba waxay kula taliyeen inay wax soo qaaddo, mare iyo wax inay soo qaaddo, deedna meeshaasi dhiigaysa ay ku xajiso ilaa inta laga soo gaadhayaba, yacni inay ku daboosho, saa ugu hayso gacanta. Waxaani aan ka sheekaynayo oo dhan kaamero ayaa qabatay, kaamerada horteeda ayay ka dhacayaan, waxaanay waxaan ku dhaceen si kedisa. Wow, within a minutes, yacni daqiiqada yar gudaheeda waxaan ku dhacayaan. Welibana dhacdada hal kaamero maanay qaban, saddex kaamerood oo kala duwan oo CC camera ayaa qabtay. Mid waxa weeyaan iskuul dugsi hoose ah kaamero ku dhejisnayd oo dhinaca waddada soo jeeday baa qabatay. Midna waxay ka dhacday meesha caruuraha lagu hayo oo imaamadan u soo socotay oo lagu magacaabo Family Wise. Midna waxay ku dhegsanayd banki. Marka saddexdaasi kaamero ayaa hayay, waxaana dhacdada duubeen si isugu mid a, waana say gabadha ee lagu magacaabo Emily u arkaysay. Emily markay aragtay gabadhan xaaladeedu inay xun tahay, runtii way baqday, aadayay u naxday, hab ayay siisay, waxaana Ku tidhi, "Waad badbaadi doontaa, isteji, ha baqin, anaa garabkaaga ah." Laakiin waxay aad uga baqaysay, maadaama meeshan ay haystaa ay tahay meel aad u halis badan, inay horteeda ku naf baxdo. Marka Emily oohin ayaa bilowday. Xataa gabadh kale oo aragtay oo iyada laftirkeedu soo gaadhay, markay aragtay gabadha xaaladeeda, ayada laftirkeedu waxay bilowday inay oydo, oo waxay doonayeen gabadhan inay si uun ku badbaado. Badbaadadeeda waa la wada doonayaa. Gabdhahan ma garanayaan, waa markii u horreysay arkayaan, laakiin haddana markay arkeen xaaladeeda runtii way isqaban waayeen, oohin ayay isku dareen. Isla markiiba meeshii waxaa soo gaadhay gurmadkii degdega, booliiska ayaa markiiba meesha soo gaadhay. Haddaba booliiskii waxay ka codsadeen ninkii inay lugaheeda ku soo degto. Ma aqaan ujeeddada ka lahaayeen, waaba qof dhan oo xaaladiisu xun tahay. Haddana way soo istaagtay iyadu lugaheeda ayadoo ku socota ayaa waxay fuushay gaadhigii gurmadka degdega oo gaadhigii gabadhan ku jirtay ka dambeeyey. Lugaheeda ayadoo ku socota ayaa fuushay, gacantana welibana ku haysa meeshii dhaawaca ahayd. Marka ninkii markii lagu yidhi, "Ma socon karta?" "Okay," bay tiri, "waan socon karaya." Waana soo socotay. Ayadoo socota ayaana welibana dul jiibsatay sariirtii, wax waliba way duuban yihiin. Marka dad badan markay arkeen waxay is idhahdeen, "Waaw, xaaladeedu ma xuma, wax waa laga qaban karayaa." Laakiin markii saa loo geliyey gaadhigii gurmadka degdega, miirkii waa uu ka tegey, oo miir waxa ugu dambeysay markii gaadhiga saa loo saaray. Isla markiiba dhakhtarka ayaa loola cararay. Warkii waxa maqlay saaxiibkeed, boyfriendkeedii. Isla markiiba asagoo ordaya ayuu dhakhtarkii soo galay. Haddaba saaxiibkeed oo lagu magacaabo Doon ayaa markuu saa u soo galay dhakhtarkii, dhakhaatiirtiibuu weydiiyey xaggay ku sugan tahay, waana loo sheegay. Haddaba markuu meesha soo gaadhay uu dhakhaatiirtii weydiiyey xaaladeeda, waxay ku yidhaahdeen, "Wixii dadaalkeenna iyo tabarteenna waanu isku dayi doonaa." Markaasaa ku yidhahdeen, waxa uu dareemay in gabadha xaaladeedu aanay wanaagsanayn. Doon jawaabtaasi oo keliyaata ayaa wadnaha goysay. Gabadhan dhaawaceedu halis ayuu ahaa. Shakhsigu inkastuu ku riday saddex xabo, haddana laba xabo oo ka mid ah way ku dhaceen. Labada rasaasood mid ka mid ah waxay kaga dhacday dhinaca sambabada, xagga ta kalena ay kaga dhacday dhinaca qoorta, welibana ay aad u saamaysay qaybo badan oo xididada ah. Xataa waxay saamaysay oo dhaawac culus u geysatay ay dhinaca codka, oo gabadhu hadal dhan ma karayn. Maxay hadashaa? Koomay ku jirtaabe. Haddaba saaxiibayaal, gabadha xaaladeeda inta lala tacaalayey, dembibaadhayaashii waxay sii wateen hawshoodii ee baadhidda dembigii dhacay si loo ogaado oo looga daba tago dembiiluhu cidda uu yahay. Meeshii haddaba markii la fiiriyey ee la baadhay, saddex xabadood baa laga helay. Yacni qofka waxa lagu riday, gabadha waxa lagu riday saddex xabo. Laba ka mid ah jirkeeda ayaabay ku jireen, xagga mid ka mid ah dhulka laga helay. Weliba labada xabee gabadha ku dhacay meelo runtii aad u halis badan ayay gabadha kaga dhaceen, oo ah dhinaca sambabada iyo hunguriga, dhinaca dhuunta. Okay, haddaba dembibaadhayaashii waxay bilaabeen bal in ay fiiriyaan kaamirooyinkii waxyaabihii ay duubeen, muuqaaladii iyo waxyaabihii ay kaamirooyinkii duubeen baa dib loo daawaday ee dib loo fiiriyey. Laakiin nasiib darro wax natiijo oo macquul ah kamaana helin, sababtoo ah shakhsiga dembiga geystay waa loo jeedaa, waa la arkaa, laakiin waa shakhsi gebi ahaanba wax madow ku wada labisan, tin iyo cidhib qofkani waa qarsoon yahay, waa dadan yahay. Marka qofkan lama sheegi karayo xataa wax allaaliya wuxuu yahay, nin iyo naag, wax allaaliya wuxuu yahay lama sheegi karayo. Qofkaas waa qof gebi ahaanba iswada qariyey. Sidoo kale qofkaasi sida muuqatay gaadhi madow ayuu watay. Gaadhigii haddaba markii la yidhi bal gaadhiga laftirkiisa baadhitaan ha lagu sameeyo, ha laga daba tago, gaadhigu waa bilaa taariko, lambar lagu tixraaco midna ma laha, waa gaadhi sidiisaa soo socda. Marka xaaladdu way adag tahay, waanay adag tahay qofkaasi in la ogaado. Sidaasi awgeed haddaba waa in kiiska dib loo fiiriyaa, dib loo baadhaa, si loo helo ugu yaraan shakhsi looga shakin karo gabadhaasi inuu dhib u geysan karo. Marka waxaa baadhitaan lagu sameeyey dadkii ayada u dhawaa iyo dadkii saaxiibadeedii, bal in la arko oo la ogaado qof ay cadaawa kala dhexaysay oo gabadhaasi soo weerari kara. Gabadha kiiskeeda marka la fiiriyey, horta gebi ahaanba waxa meesha laga saaray qofka weerarka u geystay gabadhan inuu yahay tuug, sababtoo ah haba yaraatee waxba gabadhaasi lagama qaadan, taleefana lagama qaadan, boorsadaysid waxba lagama qaadan gabadha. Qofkaasi ayada keliya taa ayuu u socday. Marka qofkaasi waxay is yidhaahdeen waxay u badan tahay qofkaasi inuu yahay qof ayada xaasid ku ah oo ayada damacsanaa inuu nafta dhaafiyo. Waxaana laga yaabaa haddii cadaawo kale aanay jirin qofkaasi booska ay shaqada ka fadhido, yacni shaqadeeda inuu ka xumaa, sidaasi ogeedna laga yaabo inuu booska ay fadhiday uu damcay asagu doonayay inuu asaga ku wareego, yacni qof xaasid ahaa. Laakiin horta waxaasi oo dhan marka laga yimaado, gabadhan tumay tahay? Gabadhan lagu magacaabo Nicole. Who are you, Nicole? Ayada laftirkeeda bal horta hala barto, si fiican ha loo yar ogaado yay tahay, maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa, maxay iibis, iyada laftirkeeda bal dib aan uga eegno. Nikki waxay ka howlgeli jirtay oo ka shaqayn jirtay xarun boolis oo ku taala Minneapolis, welibana qaybta caafimaadka. Yacni tusaale ahaan markay dembiye dila dhacaan oo kale, ambaba se looga shakiyo qofkaasi in la dilay ambaba se inuu dir ilaah u dhintay, dadka baadha ee DNA ga iyo waxyaaba dadka baadhbaadha weeyaan. Sidoo kale wiilkii saaxiibkeeda ahaa ee Don, asaga laftirkiisu waa askari, waa police officer. Marka asaga laftirkiisa waa laga shakiyey, laakiin hal nin oo kale ayaa jira oo lagu magacaabo Tim.
Timkan ilaa mar hore qadiyadda waxa weeye waa ninka fikradda keenay ah gabadhaas inay u badan tahay in shaqadeeda daday shaqo wadaagay wada yihiin ay ka xumaadeen, ay ku xaasideen. Ninka fikraddaa keenay ee booliiska ku dhaliyey inay isha balsi gaara ugu hayaan dadka ay wada shaqayso iyo meeshay ka shaqayso, waxaana number one ka ahaa dadka laga shakiyey saaxiibkeed, maadaama asaga laftarkiisu u ahaa nin booliisa. Laakiin markii arrinta la fiiriyey, wax cadaawo ku noqon karaya dambibaadhayaashii uma soo bixin. Ayada iyo ninkeedina isku howlba maaha, meelay isugu yimaadaan mabase waxay isku qabsadaan meesha maba taal markay noqoto dhinaca shaqada. Laakiin Tim ninka lagu magacaabo wuxuu leeyahay: "No, ani waxa ay la muuqata shakhsi aan ka fogeynay wada shaqeeyaan in gabadhaasi uu dhibaatada u geystay." Waxa uu sidoo kale sheegay in wakhti wakhtiyada ka mid ah gabadhan la dhibaateeyey oo dabagal lagu hayay, cabsiyay dadkaasi dabagalka ku haya awgeedna ay xataa gurigeeda isaga beddeshay, adreska u bedelatay, ka dhuumatay gebi ahaanba meeshay ku nooleed markii hore. Okay, war bal horta adiga Timo horta yaa tahay? Seete waxaa si xog ah oo gabadhan ku saabsan ku ogaatay in dabagal lagu hayay, inay dhuudhuumanaysay, in dhibaato waxaa si uu xogaa seed ku ogaatay? Adiguse yaa tahay? Okay, Tim ninka lagu magacaabo waa tababare dhinaca teegwandada, alaabta yaadee Chineska, alaabtaasoo khatar ku yahay. Arday ayaanu leeyahay oo tababaraa ninkani odaygahay. Haddaba ninkani lagu magacaabo Tim, sumcad ahaan bulshada uu la nool yahay, deegaankiisa iyo weliba xaafadahooda, waa nin aad loo xushmeeyo, nin sumcad ku dhexleh, nin welibana nadaafadda iyo xaragada jecel oo markuu labisto classic kaalay araga. Sidoo kale waa ninay ardaydiisu aad u jecel yihiin, arday badan soo saaray oo xataa ardaydii uu soo saaray saaxiib la noqday. Marka dadku intay ka yaqaanaan dee waa nin wacan oo aad u wanaagsan, waa nin jaarka xiriiriya, jaarka isku wanaagsan yihiin. Sidoo kale ninka waxaa loo yaqaanaba master, master ayaa loo yaqaanaa ninkan, yacni waa nin la qadariyo oo la xushmeeyo. Laakiin ninkani dhaqan yar oo kale ayuu lahaa. Dhaqankaasi waxa uu yahay dhinaca dumarka. Waa nooca ay gabdhuhu yaqaanaan shalmadraac, midhiishadana arka waa midhiisa. Ma aqaan gabdhaha waxa ku sameeyo. Sidoo kale gabdhuhu asaga ma diidaan, ma qurux gaar ay ku arkaan, ma jidhkiisa dhisanba, ma meel kale ka fiiriyaan. Waa nin ay gabdhaha horta isku fiican yihiin, aad bay isugu fiican yihiin. Maalin walba waxaad arkaysaa isagoo xaliimo cusub gacanta haysta. Makhaayad baad tegaysaayo, waxaad arkaysaa isagoo midh yar garab fadhiya. War heer dhis, odayga daraad midh kale la fadhiyey, war ninkaagan yaa. Markaa ninkan dhinaca dumarka markay noqoto suuqu wuu kala xidhnaa. Waxaa dhacday haddaba sanadii 2014-ka ayaa waxay isbarteen gabadhan lagu magacaabo Niki. Waa Niki iyo ninkan lagu magacaabo Tim. Niki haddaba say isku barteen? Niki kalaasyada uu ninkani bixiyo ayay ardayad ka ahayd. Dhinaca teegwandhada ayuu baray, tababar ayuu siiyey. Muddo badan ay ardaydiisa ahayd kadib way isfahmeen, way isdhex galeen, way isjeclaadeen. Asagiina wuu jeclaaday qofta, ayaduna way jeclaatay. Waxaanay go'aan ku gaadheen inay xidhiidh jacayl yeeshaan. Muddadii haddaba xidhiidhka jacayl labadan qof u dhexeeyey, si deep down ayay isu barteen. Markaa gabadhii waxay aragtay ninkan inuu duulduul badan yahay, inuu naaga badan yahay, inuu naagtii arkaba aanu dhaafi karayn, oo ayagoo wada socda hadday gabadh qurux badan ay saa u dhaafto ishuu tuuranaya. Horta masayr buu ku dilay gabadhii. Muddo kadib waxay xaalkoodu saa ahaato, waxay aragtay sidoo kale dabeecad ahaan ninkani inuu kulkulul yahay, oy gaadhay heer xataa nafteeda ay uga baqato. Islamar ahaantaana ay is weydiiso: horta ninkani maxaa ku jeclaatay? Marar badan ayay go'aan ku gaadhay inay ka tagto, laakiin haddana ma aqaan wax unbaa ku xajinayay. Ma cabsiya asaga ka qabtaa, ma jacaylay u qabtaa, wax unbaa u sheegayoo ku lahaa ha ka tegine, la joog. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba waxay u safreen Las Vegas. Las Vegas markay u baxeen, hotel ayay degeen. Ayagoo haddaba hoteelkii degan ayaa waxaa dhex maray labadooda mashaakil. Mashaakilkuna waxaa ka bilowday asaga ayaa masayray, nin naaga badan oo asagii lagu dhiban yahay oo haddana gabadhan miskiinta ka masayraya. Naaga badane iyo masayr yaa. Anyways, maalintaas gabadha waa uu ku xanaaqay, dhalo meel taallay ayuu qaaday uu ku tuuray. Dhalada intuu soo qaaday buu yidhi: "Hoodee, iska qabo." Laakiin nasiib wanaag way u bannaysay, gidaarka ayaana ku dhacday dhaladii, laakiin wuu ugu talagalay inuu ku dhufto. Maalintaas ayaa gabadhani waxay go'aan ku gaadhay inay ninkan gebi ahaanba isaga dheeraato, ka fogaato. Laakiin intii aanay kala tegin ka hor, uur ayay u yeelato, uur ayaa isku aragtay. Haddaba markii go'aan qaadatay ee ninkan ka fogaatay, ka tagtay, waa uu la hadlay. Waxa ku yidhi: "Qof yahana dhegeyso, anigiyo adiga inuu wax ubadayna dhex maro ma doonayo. Ilmaha uurkaaga ku jira iska soo xaaqoo dhulka keenoo gebigiisaba caloosha ka soo saar. Ilmahana aabboo soo maaha, ka soo saar calooshaada." Laakiin way ka diiday. Waxay ku tidhi: "Anuu caloosheeda ku jiraa saaxiiba, adi calooshaada kuma jiro. Adi haddaa diiday, anaa dhalaya, anaana korsanaya. Anyways, aday kuu taallaa," buu ku yidhi, "meeshaa doontaan iskala dhaca." Faraha ayaanu ka qaaday oo gabadhii gebi ahaanba waa uu ka hadhay. Laakiin muddo kadib gabadhii ayada ahayd waxay isbarteen xariif.
Kan kale ee lagu magacaabo Don. Runtii way isfahmeen, way iska heleen, way isjeclaadeen. Waxau ku yidhi, adiyo ilmahaba saaxiib anaa diyaar idiin ah. Ilmihii aduu horta way dhashay, wiil yaroo qurux badan oo fariid ayaa dhashay. Tim haddaba waxaa u maqlay in qoftiisii durba nin kale ay isku qabsadeen. Markaas ayuu soo booday, uu yidhi, ilmahaas anaa aabba u ah, waana rabaa. Waa ninkii hadda ilmaha marka hore dafiriya diidanaa, waa ninkii gabadha ku lahaa ilmaha iska soo rid. Haddaba anigu waan la yaabaa sheekooyinka qaar markay halkaa marayaan. Laba qof baa isjecel, nolol bay wadaageen hadday doonaan, kadibna way isfahmi waayeen, way kala tegeen. Ayagoo happy ku ah bay kala tegeen, ay kala dhammaadeen. Qofkii kalaa nolol samaysanaya. Qofkii kale marka uu nolol samaysto, kii kale ayaa masayra, kii kale ayaa balaayo ku kacaysa. War Muusow, isteji, qoftu way tashatay, nolol bay samaysatay, bartaa kaga hadh. Ninkii kadiis waxa uu iska soo jaray unba, babygaygaan rabaa, wiilkayga kalahaan baan rabaa. Waxaa ku tiri, war marka horeba maad rabinini hore iska soco, iska tag bay ku tidhi. Waa diiday, maxkamad buu saaray. Ka warran haddaan ku dhaha maxkamad ayuu la tiigsaday ayada iyo welibana ninkaas. Wuxuu yidhi, naagtaas iyo ninkaa ay wada socdaana lagu magacaabo Doon ilmahayga ayay dhibaataynayaan, ilmahayga ayay welibana kula kacayaan waxyaabo anshax daraa. Ayaa war ilmaha ayada hooyow ah, ayadaa dhashay, see waxyaabo anshaxdama ugu samaynaysaa? Markii arrintaasi u shaqayn weyday, waxau isku dayay waddooyin kale inuu soo maro, inuu dacwado kale ku qaado, waxyaabo bilaa macliya maxkamadda kula tiigsado. Haddaan ku dhaha ka horan, waqti waqtiyada ka mida wuxuu yidhi, welibana maxkamadda uu ku saaray oo uu ku dacweeyey, gabadhan hadda ka hor bay lugaha iga jiidhay, gaadhigii ay wadayba cagaha iga jiidhay. Haye, bal hadda cagahagana tus. Cagihiisu waa okay. War okay ha ahaadana bayaan ahaanina, way jiidhay buu taagan isagu. Markaas ayay dadkii dareemeen, xataa dadkii asaga u dhowaa ayaa waxay dareemeen ninkan inuu waddo kasta u marayo siduu gabadhaasi u dhibaatayn lahaa. Haddaan idin idhaa saaxiibayaal, ka warrama, muddo 6 sana ah ayuunbuu gabadhaasi dhibaatada intaa lagu hayay oo min maxkamad ilaa maxkamad kale la fuulayay oo una ka hadhin oo ka quusan. Dadkii ninkan u dhowaa waxay leeyihiin, waxaanu dareennay inaanu ilmaha dan ka lahayn ee isleeyahay gabadhan iyo ninkan dhibaatee oo xeeji. "We afraid he doesn't care about the baby," ayay leeyihiin dadkii isaga u dhowaa. Anyways, ninkii waxau bilaabayba markii dambe, ninkii Tim ahaa, inuu fariimo u diro ninkii gabadhaasi la socotay ee Don. Fariimo welibana isugu jira qoraallo iyo codad iyo waxba kama qaadi karo oo dil iyo waxa uguma hanjabi karo. Ninka nin loo hanjabi kara ma aha, laakiin cambaarayn iyo balaayo ayuu dusha u saaraa. Wuxuu leeyahay, burburka qoyskayga adigaa mas'uulka ahaa, nin wanaagsan ma tihid, nin xun baa tahay, qoyska burbureed ka sheekeynaysa xuu yahay. Anyways, markii dambe ninkii Tim ahaa maxkamadda waxau ka dalbadayba in ilmahaasi gebi ahaanba mas'uuliyaddiisa asaga lagu soo wareejiyo, wiilkii yaraa kalahaan asaga in lagu wareejiyo gebi ahaanba mas'uuliyaddiisa ayuu codsaday. Ninkiina maxkamadda sidoo kale ayadna waxay ka codsatay in ninka iyo ayada la kala ilaaliyo. Waxay tiri, ninkaasi yaanu igu soo xadgudbin, yaanu igu soo dhowaanin, ammaankaygana ha la sugo, ha laga ilaaliyo ninkaas, aniga ninkaas yaanaan meel isugu iman. Ugu dambeyn ninkii asaga ahaa Tim waxaa lagu yidhi, niyahoon gabadhaasi afaaraheeda ma geli kartid, kuma dhowaan kartid, meelay joogtana ma tegi kartid, adoo ku warwareegayna laguma arki karo. Ugu dambeyn ilmaha sanadii 2020-ka ayaa wiilkii yaraa waxaa loo xukumay in hooyadii ay haynayso, laakiin asagana waxaa loo ogolaaday isbuucii hal mar inuu soo booqdo oo wakhti la qaadan karo. Welibana meesha uu ku booqanayaay ma aha Nicole gurigeeda ee waa meesha carruurta lagu haya ee lagu magacaabo Family Wise, waana meesha masiibadu ay ku qabsatay gabadhan, ayadoo wiilkaasi yar u soo socoto oo meeshaas soo gaadhay. Haddaba dhacdadaasi markay gabadhan qabsatay, booliisku markii hore Tim aad uguma shakisanayn, laakiin tartiib tartiib markay ogaadeen xogahani aadka u badan iyo dhacdooyinkii wareerka ah ee sanadadii u dambeeyey dhexdooda soo maray, Tim aaday uga shakiyeen, shaki fara badan ayay ka qabeen. Waxaanay yidhaahdeen shakhsiga ugu macquulsan ugu dhow ee gabadhaasi dhibaateyn kara waa asaga. Laakiin Tim daliil xooggan oo muujinaya inaanu arrintaasi shaqo ku lahayn ayuu haystaa. Caddaynta uu haysto ayaa waxay tahay wakhtiga gabadha dhibaatada loo geysanayey asagu waxa uuba ku jirayba gudaha meesha ubadka lagu hayo, ilmihiisa ayuuna wakhti la qaadanaya uu la joogayba. Markii booliisku u tageen si ay u waraystaan, ay u baadhitaan ugu sameeyaan, wuu la yaabayba. Niyo maxaa rabtaan? Maxaa jira? Balaayada dhacday maxay tahay? Ayuu ku yidhi. Markii dambe loo sheegay se wuxuu dhaceenna, wuxuu yidhi, nooyahoon horta waxa weeyaan aad baan uga xumay waxa gabadhaasi ku dhacay, laakiin kolley iyo kolleyba dhibaatadaasi cidda u geysatay waa qof aan ayada ka fogeyn, qof yacni meelaha shaqadoo kale ay wada joogaan, qof shaqadeeda ka xun ayay u badan tahay, hala baaday goobo. Deetana waxay bilaabeen bal inay gaadhigii.
Gaadhigiisii baadhitaan ku sameeyaan inay hub iyo wax noocaasi ka helaan, laakiin wax huba gaadhigiisii kamaanay arag. Wax caddayna oo ay ku tixraacaan oo dembigaasi geystay haba yaraatee ma hayaan. Wuuba la yaaban yahay ninkan, waa maxay buu leeyahay waxaan dhacaya. Waxaa la weydiiyey maadaama gaadhiga la arkay ay CC kamarada duubtay inta gaadhi uu leeyahay. Waxaa ku yidhi laba gaadhi ayaan leeyahay, laba gaadhi oo keliyata ayaan leeyahay. Labadii gaadhina markuu tusay uma dhowo oo isuma ekaba gaadhigii hore ee la arkay ee qofka dembiilaha ay watay. Anyways, ninkan markii wax dembiga lagu waayey wuxuu yidhi nimayo faraha iga qaada, shaqooyin iyo hawlo ayaa yeela, hawlahaygan qabsanaya. Deetna ninkii faraha ayaa laga qaado, waxaa lagu yidhi orado iska soco, way iska tag. Sida kaamarooyin kale laga arkay, shakhsiga gabadhan dhibaatada u geystay intii aanay iman ka hor ayuu meesha soo gaadhay si uu u sahmiyo u sii fiiriyo. Markii uu wax walba kala ogaaday oo kala arkayna waa uu laabtay, mar kale ayaanu dib u soo noqday si uu gabadhaasi uga takhaluso u dilo. Laakiin markii dambe arrin kale ayaa soo baxday. Waxaa la ogaaday ninkii Timaha inuu gaadhi kale oo saddexaad uu leeyahay, welibana gaadhigaasi uu yahay gaadhi madow oo u eeg tabtii gaadhigii dembiga lagu geystay oo kale. Markii hore ninkan wuu dafiro, wuxuu laba gaadhi oo keliya tayaan leeyahay, laakiin gaadhiga saddexaad baaritaan ayaa lagu soo saaro. Waxaa la ogaaday inuu gaadhi kaleoo saddexaad uu leeyahayba ninkani. Waa tahay, laakiin ninkani gudaha ayuu ku jira wakhtiga dembiga la geysanayey. Say wuxuu dhaceen haddaba? Tim ayaa waxaa lasoo hordhigay sawirka gaadhigii dembiga lagu geystay ee CC kamaradu qabatay. Waxauna ku yidhi gaadhigan gaadhigayga ma aha, sababtoo ah waa ta koobaade waxa ku dhegsan gaadhigan calaamada Superman, anigana gaadhigayga waa saafiya, wax calaamada kuma dhegsana. Sidoo kale wuxuu yidhi gaadhigan waa bila taariko, gaadhigayguna taariko ayuu leeyahay. Okay, waxaasi wax weyn maaha, waa laga saari karaa calaamadii, waxana waa laga tirtiri karaa. Laakiin ugu dambayn Tim gacanta ayaa lagu dhigay, waxa uuna noqday qofka ugu weyn ee dembigaasi looga shakisan yahay. Sababta ma taqaanaan? Sababtu waxay tahay ninkan lagu magacaabo Tim gaadhigiisa waxaa ku xidhan WiFi. WiFigii markii la tix raacay meelihii uu marmaray iyo meelihii uu tegey, waxaa soo baxay, welibana baaritaanka waxaa sameeyey waa FBI da, waxay soo saareen ay ogaadeen gaadhigaasi wakhtiga dembiga la geysanayey inuu bartaa laftirkeeda uu soo gaadhay uu yimi. Marka Tim waa uu dhex fadhiyaa oo waxa meesha ka muuqata 100% gaadhigiisu inuu yahay ka dembiga lagu geystay. Laakiin haddana waxaa muuqata ninkani inaanu asagu dembiga geysan, sababtoo ah wakhtiga dembiga la geysanayey gudaha ayuu ku jiray oo wiilkiisa ayuu wakhti la qaadanayay. Haddaba su'aal kale ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ma jiraa qof kale oo awoodu leh amaba se access u leh gaadhigaaga inuu isticmaalo? Waxaan ka hadlaynaa gaadhigaagaas madow. Waxauna ugu jawaabay hal qof oo kale ayaa jira oo gaadhigaygaasi maamuli karo oo ka xagxeeya. Qofkaasina waa gabadh lagu magacaabo Colin. Okay, Colin taasna yay ahayd? Colin gabadhana lagu magacaabo waxay ka tirsanayd ardaydii uu ninkani soo tababaray. Ayadoo yar ayuu tababarkani u bilaabay ilaa heer ay markii dambe dhammaysatay. Markii 18 jir dadeedu gaadhayna waxay go'aan ku gaadhay inay ninkan gurigiisa qol ka kiraysato, asaga agtiisa soo degto. Xataa wakhti wakhtiyada ka mid ah oo loo ogolaa wiilkaasi yar inuu gurigiisa geysan karo, ayada ayaa wiilka yaree lagu magacaabo Kalahaan u hayn jirtay. Markaa qof mashaakil iyo dhibaato iyo lagu yaqaanay maanay ahayn. Shakhsi ahaana gabadhani ninkani lagu magacaabo Tim aad ayay oola dhacsanayd, waana ka heshay oo way jeclayd, aad bay u jeclayd, waaba ta keentay inay kusoo hoos dhawaato gurigiisa la soo degto. Anyways, haddaba saaxiibayaal, waxaa la bilaabay bal in la fiiriyo taleefanadooda dhaqdhaqaaqooda, yacni meelihii ay tegeen. Gabadhan haddaba markii la weydiiyey ee lagu yidhi maalintay dhibaatadaasi dhacaysay xaggeed ku sugnayd, waxay tidhi maalintaasi guriga kamaan soo bixin, guriga baan ku sugnaa, gurigaan joogay, meeshii naadiga kusoo tababaranay tekwandada ayaan tagnay anigii asaga, waana soo laabanay markaan soo dhammaysanay. Markaan soo laabanayna anuu guriga kamaba bixinba, gurigoon baan joogay, asaga ayaa laakiin wiilkiisa doonay oo ugu tegay meeshii uu ku sugnaa. Laakiin haddana markii la fiiriyey dhaqdhaqaaqa taleefankeeda iyo gaadhigaasi, waxaa soo baxday inay gabadhani lagu magacaabo Colin ayada laftirkeedu ay soo gaadhay Family Wise, meeshii gabadhan lagu dhibaateeyey. Sida muuqata subaxnimada maalintaasi xilli hore, goor hore ayay meesha soo gaadhay si ay u indhaindhayso oo ay u fiiriso jawiga, iyadoo iska dhigaysa qof meelahaasi iska luglugeynayo o iska jimicsanaya. Markii dambena waa u soo laabatay, rasaas ayaanay ku furtay. Horta gabadhan cidda soo weerartay sida muuqatay horta inay gabadh ahayd waa la dareemayay oo kaamarada laftirkeeda ayaa laga dareemayey, inkastoo gabadhii markhaatiga ahayd ay tidhi anigu ma kala garanayo wakhtigaasi, waan argagaxsanaa, inay gabadh tahay inay wiil tahay ma garanayo qofkaasi. Laakiin ninkii laftirkeedu waxay sheegtay shakhsiga weerarka ku soo qaaday inay 100% hubto inay gabadh ahayd, aanu wiil ahayn. Waxay tidhi qofkaasi ma garanayo cidduu yahay, laakiin inay gabadh ahayd waan dareemay. Marka Colin iyo Tim labadaba gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ugu dambayna gabadhii Colin ahayd markii caddeymihii lasoo hordhigay dembigii way qiratay. Waxay sheegtay qofka dembigaasi geystay inay ayada tahay. Marka waxaa la isweydiiyey gabadhan maxay ku maagtay, maxay ku dili kartaa, maxay ka biisay gabadhani? Haddaba hal mid ayaa soo baxday. Waxaa la yidhi waxay u badan tahay inuu ninkani tashkiiliyey, maadaama ninkan ay jeclayd ay dareentay ninkan ay jeceshahay inay gabadhani lagu magacaabo.
Ninkii ay mushkilad ku tahay, sidoo kalena ilmaha yar, wiilkiisa yar ay dhibaatayso. Waxyaaba noocaas ayaa ka dhaadhacsanaa oo aaminsanayd. Marka Tim xataa qolkeeda markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa la arkay rasaas. Rasaastuna weliba waa noocii gabadhaasi lagu toogtay. Haddaba marba haddii ay caddaatay inay ayadu dembiga geysatay, dembigiina ay qiratay, Tim asaga maxaa loo soo qabtay? Tim sababta loo soo qabtay waxay tahay inuu gacan siiyey gabadhaas, inuu dembiilahe uu gacan siiyey oo isku dayey inuu asturo. Asagu wuxuu yidhi: "War anu waxaasi oo dhan shaqo kuma lihi, waxbana kama ogi gabadhaasi dembiga geysatay, aniga yaan liigu qaadin, ayadaa lala xisaabtamo, anigu shaqo kuma lihi." Markuu saa yidhi, ayadina waxay tidhi: "Niyahow, ninka i soo dira waa ninkaas, asaga laftirkiisa ayaa i soo diray oo igu yidhi gabadhaasi ka takhallusoo dil." Okay, hubkii aad gabadha ku dishay aawe baa lagu yidhi. Waxay tidhi: "Asaga ayaa iga qaaday oo yidhi aniga ayaa ka takhallusaya, marka anu hubka faraha kuma hayo, asaga ayaa iga qaaday." Haddaba meesha waxaa ka muuqata dembiile dil geystay iyo dembiile kale oo ku gacan siiyey dembigaasi dilka ah, welibana isku dayay bilowgii hore dembigaasi inuu qariyo. Xataa waxyaabihii cajiibka ah uu sameeyey bilowgii waxay ahayd gebi ahaanba gaadhigaasi uu lahaa ee saddexaad waa uu qariyey, oo waxuu sheegay oo keliyata laba gaadhi inuu leeyahay. Oo muxuu gaadhiga saddexaad u qariyey? Gaadhiga saddexaad ilaa dembi baadhayaasha ay ka soo saarayaan muxuu u qariyey? Teeda kale, gaadhigiisii laftirkiisa markii dambe waxaa loo tegey asagoo bilaa taarika ah, calaamadii ku dhegsanayd ee Spidermanna laga fujiyey. Marka ninkan ugu ogaa wax walba ogaan ayaanu u qariyey. Teeda kale, gabadhan markii loo fiirsaday, maadaama gurigiisana ay ku noolayd, macalinkeedana uu ahaa master ayay odhan jirtay, yacni wax weyn aad ayaa ninkan uga dambeysay, masterkeeda ayay ahayd, aad ayay u ixtiraamaysay, aad ayay u qadarinaysay, wax walbana waxa u samayn jirtay si ay u raali geliso. Marka dilka laftirkiisa waxay u geysatay baa la odhan karaa si ay asaga ugu raali geliso. Okay, haddaba haatan labada qof see laga yeelay? Labadan qof labadaba horta waa la xukumay. Tim waxaa lagu xukumay 18 sano, waxaanay macquul tahay sannadda 2035-ka in shuruudo lagu soo daayo haddii dhaqankiisu wanaagsanaado. Xagga gabadhii kale koleyna dembiga geysatay ayadana lagu xukumay 16 sano. Warka wanaagsan ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxau yahay gabadhii laysku dayay dilka in loo geystay Niki horta dilkii way ka badbaaday, oo Ilaahay waxau qoray inay gabadhii sii noolaato, xaaladeediina lala tacaalo ee caafimaado soo kacdo. Waatan ayadoo farxad fara badani ka muuqato soona booqatay gabadhii bilowgii hore badbaadisay ee booliiska oo la hadashay, Caroline may ahayd. Gabadhii ayay soo booqatay, aad ayaana ugu mahad celisay maalintii axsaanka u samaysay, sababtoo ah haddiinay ayadu agaarkaasi ka dhowaan lahayn waxay u badnaan lahayd inay bartaasi ku dhiman lahayd.
We are expecting a baby.
Waxaana sidoo kale maalinta ay la kulmaysay la wadaagtay arrin farxad leh oo ah inay uur leedahay, oo saaxiibkeed Doonna way isguursadeen oo waxay noqdeenba laba qof oo qoys oo nolosha wadaaga. Wiilkii yaraa ee ninkii hore u dhashayna ayaga ayuu la noolaa. Waxaa la weydiiyey wiilka yar se wax u dhaceen, ma og yahay oo ma og yahay dadka isku daya inay hooyadii dilka u geystaan inay yihiin aabihii iyo gabadhaas? Haaba tiri, wuu og yahay, wax walba wuu og yahay. Waxaa tidhi haddaba waxaan aad uga cabsi qabaa ninkaasi markuu xabsiga ka soo baxo inuu dhibaatooyin noo geysto oo naga aarguto, sababtoo ah wakhtigii maxkamadda la joogay haba yaraatee wax ka xumaansha uu ka xum yahay maanu muujin, oo nin iska okay oo iska happy ayuu ahaa. Marka ugu dambeyn qisadu meel qurux badan bay ku dhammaatay: gabadhii dilka loola damacsanaa oo iska badbaaday oo nolol fiican ku nool, iyo dembiilayaashii oo labadaba gacanta lagu dhigay oo xabsiga loo taxa. Si kasta hata saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaasi ay ku egyahay. Ilaa halkaasi haddaad nala soo gaadhay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Goodbye.